Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Pro Production Challenge Everything. Waana anigoo ah Cabdiweli Maxamed Abuukar. Waa meesha aad ka barataan barashada kombiyuutarka, sidoo kale multimedia. Maanta cashirkeena waxaan diiradda ku saareynaa sidee kombiyuutarkaaga aad speedkiisa u kordhin kartaa haddii ay dhacdo in uu RAM-kaaga kuugu yaryahay ama aad ka aragto kombiyuutarkaaga culeys.
Pro Production waxa ay diyaar kuula tahay inay kaa caawiso, sidoo kale kaa iibiso xilli walba iyo meel walba aad joogto. Pro Production Challenge Everything.
Ugu horeyn waxaad sameynaysaa kombiyuutarkaaga haddii uu yahay kombiyuutar aad u laciif ah. Ugu horeyn waxaad sameynaysaa haddii ay dhacdo kombiyuutarkaaga inaad ka dareemto culeys, waxyaalaha ugu muhiimsan ee aad qabanaysid ayaa ka mid ah. Ugu horeyn waxaad sameynaysaa adigoo riixaya calaamadda Windowska iyo R ayaad hal mar isla riixaysaa. Waxaa kuu soo baxayo boxkan lagu magacaabo Run. Haddii ay dhacdo in ay kaa halaysan tahay ama cilad kaa gaarsiisan yahay R-ta ama calaamadda Windowska, waxaad ka doonanaysaa right click calaamadda iconka halkaana ayaad leedahay right click. Kadibna halkan waxaad ku arkaysaa Run. Run markii aad dhahdo kadib waxaa kuusoo baxaya boxkan. Ugu horeyn waxaad qoraysaa 100% temp ayaad leedahay, kadibna waxaad qoraysaa 100%. Marka sidaan filayo waad ujeedaa 100% temp 100%. Saas darteeda okay ayaan leenahay. Kadib waxaa kusoo baxayo waxyaalo aad u tiro badan sida folder, documents, temp, waxyaalahan oo dhan. Marka waxyaalahan oo dhan waxa ay qabtaan ayaan ku arki doonaa insha Allah. Haddii aan ku dhaho computerka, sometimes waxaa dhacayso file inaad copy dhahdo, kadibna aad dib dambe u fiirinin feelashaas. Markii aad copy tiraahdo, computerkaaga muddo kadib waxaad arkaysaa ama saacada kadib right click paste haddii aad dhahdo, failkaagii wuu xasuusan yahay. Alora marka failka siduu ku ogaado computerkaaga? Marka markii file aad copy dhehaysid, web page marka aad furtid, dadka editingka khaasatan Premiere Pro ama haddii uu ahaan lahaa qof ku shaqeeya After Effects, waxyaala noocaasa, waxaa macquul ah inta badan la xaqiijiyey in uu kaa buuxsamayo temporary. Intan waxaa lagu magacaabaa temporary files ayaa la yiraahdaa. Haddii aad maqashid "iska bixi temporary files", waxaa laga wadaa iska bixi tempoga. Marka computerka wadooyin badan ayaa loogu bixiyaa eroryada, sidoo kale culeyska iyo waxyaalaha culeyska kuu keeni kara. Qaababka soo socdo ayaan ku bixinaynaa. Ugu horeyn waxaan ku bilaabeynaa wadadan. Markii aad tempaha furto, select all ayaad leedahay ama Control A ayaad leedahay. Adigoo shiftiga haayo ayaad right click leedahay, kadibna delete ayaad leedahay. Okay, shiftiga waad ka faqaysaa, kadibna waxaad leedahay yes. Yes markii aad dhahdo, waxaa dhacaysa in uu kuu bixiyo feelashii oo dhan. Hadda failkan ma bixi karo. Sababta maxaa keenay? Failka ee aan hadda aniga screen recordingka ii socdo ayaa mar walba halkan ayuu soo gelaya, marka ma bixi karo. Saas darteeda skip ayaan leenahay. Sometimes waxaa dhici karta feelal badan inuu soo diido. Marka wixii uu soo diido waa waxyaalaha isla waqti xaadirkaas ee aad isticmaalayso. Marka daruuri ma ahan, skip ayaad iska dhigi kartaa. Skip markii aad dhahdo, weli cover. Okay, frameyada waa frameka hadda ii dooran. Okay, apply all aan iska dhahno, kadibna skip ayaan leenahay. Okay, kan waa wadada koowaad, kadibna waad iska xiraysaa. Sidoo kale haddana start menuga ayaad imanaysaa, right click ayaad leedahay, run ayaan ku laabanaynaa. Waxaan qoraynaa haddana temp ayaan qoraynaa. Temp markaa sida tan u qorno, kadibna okay ayaan leenahay, kadibna continue ayaan leedahay. Marka ani hadda waxaan isticmaalayo waa Windows 10 17 ayaan isticmaalayaa. Marka sidoo kale Control A ayaan leeyahay, shiftiga ayaan riixayaa, right click ayaan leeyahay, delete ayaan leeyahay. Delete markii aan dhaho, boxkan ayuu ii keenaya. Wuxuu leeyahay inta file aad rabtid inaad bixisid diyaar ma u tahay inaad bixisid 17 file? Haa ayaan leeyahay. Sidoo kale waxyaalaha qaar aad aragtid inaysan kaa tirtirmaynin, waxba ha u arkin, muhiimadda waa ay kaa baxday. Saas darteeda skip ayaan leenahay. Skip markii aad dhahdo, kadibna asna waad iska xiraysaa. Okay, waxay noo soo haray marka wadada kale ee qeybta runka aan kasoo gali lahayn. Waxaad qoraysaa ereygan intan ku qoran oo ah prefetch, kadibna okay ayaad leedahay.
Okay, markii aad dhahdo, isla markiiba wuxuu ku weydiinayaa su-aashan, kadibna continue ayaad leedahay. Continue markaad dhahdid, asna waxaad arkaysaa in badan inaad ka arkayso waxyaalo tiro badan asigana. Sidaa darteeda Control A ayaad leedahay, Control A ayaad leedahay, shiftiga ayaad riixaysaa, right click ayaad leedahay, delete ayaad leedahay. Waxaa u malaynayaa in uu yahay 156. Halkan waxaad ujeedaa 150, sorry, 156. Halkan waxaad ujeedaa 157. Saas darteeda hal file ayaa marnaba titirmeynin, saas darteeda uma baahnin. Okay ayaan leenahay ama yes. Sidoo kale kan ayaan tickta saareynaa, iska dhaaf ayaan leenahay. Okay, sidaan filaayo wadada koowaad waa inta hadda ayaan soo qornay. Waxaa inoo soo haray wadada labaad. Wadada labaad maxaad sameynaysaa? Laba qaab waad sameyn kartaa. Waxaad furaysaa My Computer. My Computer marka aad furtid, sida aan filaayo adiga wuxuu kugu soo kacayaa sida tan. Marka haddii ay dhacdo My Computer inaad furtid oo This PC aad aragtid, ay sida tan aad aragtid, haddii aad u baahan tahay inuu mar walba sida tan kugu soo kaco ee aad diidan tahay mar walba quick accesska, waayo waxaa dhici karto Windows 10ka mar walba My Computer furto quick access wax la yiraahdo, kaas oo mar walba faylasha aad isticmaashay, documentiga aad save garaysatay iyo waxyaalahaasoo dhan ayaad arkaysaa isla markiiba inuu halkan kaaga soo baxayo. Marka haddii aad tahay sida qof anigoo kale, aniga favoritekayga ma ahan oo ma jecli inuu mar walba iisoo bixiyo. Halkan haddii aan furo, waxaan jeclahay isla markiiba inuu My Computer ama This PC ay ii furmato. Saas darteeda maxaan sameyneynaa? Waxaan sameyneynaa marka quick accesska ayaa right click leedahay, option ayaa leedahay. Marka haddii aan ku dhaho qaabkaaga ayaan ku tusaaya, aan u kaadino. Okay, haddaan iska xirno, haddii aan dhahno hadda waxaan furaynaa My Computer, isla markii waxaa arkaysaa marka barnaamijkii hore inuu ka baxay oo iisoo baxay quick access. Haddii aad tahay marka qof sidaa neceb oo aad jeceshahay mar walba inuu My Computer kusoo baxo, choicekeyga raac. Haddii aad tahayna qof jecel inuu mar walba wixii uu ku shaqeeyo waxyaalahaas inta ka arkayo, sida tan ku dhaafo. Haddii ay tahay marka qof nooceyga oo kale ah oo favoritekeyga leh oo aan jecleen waxyaalaha quick accesska ah, waxaad furaysaa halkan ay ku qoran tahay quick access ayaa mousekaaga right click ku leedahay, kadibna waxaad dooranaysaa options. Option markii aad doorato, qaybta kore ayaad furaysaa oo ay ku qoran tahay Open File Explorer to This PC ayaan leenahay. Kadibna labadan ayaan ka qaadaynaa, waayo mar walba quick accesska ma rabno in uu frequentlyga ii sameeyo ama waxyaalaha aan kiciyo dhan inuu halkan igaga muuqdo, haddii ahaan lahaayeen folder ama haddii ahaan lahaayeen files. Saas darteeda apply ayaan leenahay, kadibna okay ayaan leenahay. Okay, waxaad galaysaa marka This PC. Waxaa inoo socday, haddaan qalad gala raali noqdo, waayo cashirka cashir kale ayaan kusii daray. Okay, waxaad sameynaysaa marka hard diskiga halkan ku yaalo, haddii aad tahay hal partition, halkaaga partition ayaad sidiisa ku dhaafi kartaa. Haddii aad tahay two partitions sida anigoo kale, waxaad sameynaysaa marka right click ayaad leedahay, properties ayaad leedahay, kadibna kan ugu hooseeya ee ku qoran tahay "Allow files on this drive" ayaad tickta ka qaadaysaa, kadibna apply ayaad leedahay, kadibna kan kore ayaad saaraysaa, apply ayaad leedahay. Apply markii aad dhahdo, kadibna okay ayaad leedahay. Isla markiiba haddana waxaad sameynaysaa sidoo kale hard diskiga labaad right click ayaad. Ha isku dayin inaad external sidaan u isticmaasho, waayo waxaa macquul ah in ay dhacdo in uu faylal xataa kaa dhumo ayaa possible ah. Saas darteeda waxaad u isticmaali kartaa midka computerka ee built inka ku ah, haddii uu ahaan lahaa partition ama haddii uu ahaan lahaa midka halka C-ga ama local C keliya ku ah. Saas darteeda allowga ayaan ka qaadaynaa, okay ayaan leenahay, kan kore ayaa dooranaysaa, okay ayaa leedahay, okay ayaa leedahay. Okay, haddii aan hadda restart u dirno, waxaa macquul ah inuu right click propertieska uu inoo saarnaado, waayo hadda waxaa ujeedaa anigoon right click ama anigoonan computerkayga aan wax restart aan u dirin ayaad ka arkaysaa inuu inoo saaran yahay. Marka mar walba waa ku active garaysan yahay, ha ka walwalin. Okay ayaa leedahay. Okay, maxaan u baahanahay marka? Waxaan u baahanahay inaan galo computerkayga qaybta device managerka. My Computer adigoo jooga ayaad right click dhihi kartaa, properties halkan ayaad ka dooran kartaa. Haddii aad u baahan tahayna, halkan ee qaybta start menuga ayaad right click dhihi kartaa, kadibna waxaad ka dooran kartaa system. System markii aad dooratid, automatically markiiba waxaa kuusoo kacayo computer performancega. Saas darteed aniga waxaan u baahanahay device managerka. Okay, device managerka ayaan dooranayaa. Device managerka markaa sida tan u doorto, Waxaa kusoo kacayo meeshii deviceka ahaa, waxyaalihii computerkaaga ka maqnaa, sida driverska, waxyaalaha computerkaaga ku install garaysan, sida Bluetoothka, graphka, waxyaalahaas oo dhan ayaad halkan ku arkaysaa. Okay, maxaan u baahanahay marka? Halkan ayaa waxaan ugu baahanahay disk drive meel ay ku qoran tahay. Marka disk drive-ka ayaa furaysaa. Halkan waxaa inoogu jiro hadda, haddii aan computerkayga ku tuso, inta waa 500, intana waa 500. Okay, 1 TB ayaa igu jira oo ah 1 terabyte. Saas darteeda marka inta markaad joogtid hal xaba ayuu isku noqonaya. Right click ayaad leedahay, properties ayaad leedahay, kadibna waxaad dooranaysaa policies, kadibna turn offka ayaad tickta saaraysaa, kadibna okay ayaa leedahay. Waayo kan bufferka wuxuu ku sameeyaa cachingka ayuu awood u yeelanayaa. File markaa copy dhahdid, paste aad dhahdid oo kale, isla markiiba waxaad arkaysaa inuu aruurinayo ama uu awood kuu siinayo inuusan cachingka uusan kaaga darin adigoonan amar la-aan aadan siinin. Saas darteeda okay ayaa leedahay, kadibna close ayaa leenahay. Marka waxaan filayaa marka inaad mar walbo computerkaaga, sometimes waxaa dhici karta inaad documentiyo iyo faylal badan aad computerkaaga aad ka aragto inaad ku shaqeyso. Waxaa dhacaysa marka computerkaaga firstiga inuu culeyskaa keeno, ama waxaa dhici karto in before and after inay kala duwanaadaan, oo waayo markii hore waxaa dhici jirtay computerkaaga markii aad dimiso ama aad soo daarto inaad culeys badan la kulanto. Laakiin hadda waxaan hubaa 100% aan dhihi karaa in uu computerkaaga ka speed gareysmayo ama ka awood badinayo qaabkii hore ee aad u isticmaali jirtay. Marka sidaan filayo wixii aad raadinaysay waa aad heshay. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo dhahdo, sidoo kale aad like inoo dhahdo pageka Pro Production Challenge Everything. Waana anigoo ah Cabdiweli Maxamed Abuukar. Intaan dib dambe u kulmi doono, waxaana ku leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Production.